Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Cabdisalaad Maxamed. Kusoo dhawaada channelka, waa Cobcin Theory. Haddaa igu xidhan tahay, mahadsanid. Mar laba soo dhawaaw. Haddii aad channelku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Maanta waxaan ooga hadlaynaa videogan khaas ahaan freelancing, sidaan ku samayn lahayn lacag anigoo isticmaalayno labo website iyo website kale saddexaad oo maaragta ziyaada, insha Allah. Computerkeyga tegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan tegaynaa, insha Allah, Google ayaan tegaynaa. Marka let's just go to Google. Markaan Google tagno, waxaan tegaynaa website-ka koowaad, waxaa loo yaqaano Fiverr. Marka waxaa qoraysa fiverr.com, Fiverr al dhahaa. Marka fiverr.com markaa qortid, website-kana kuusoo baxay. Website-kan waxaa waaye ama loogu talagalay waa marketplace. Marka waa marketplace isku keena, maaragta, dadka wax iibiyo iyo dadka wax iibsado ama ganacsatada wax iibsato oo raadinayaan qof inay shaqaaleeyaan. Marka waxaad sameynaysaa, marka waxaad leedahay halkan tusaale ahaan "become a seller". Marka "become a seller" ama qof wax iibiyo ayaa noqo aad leedahay camal. Marka markaad dhahdid, halkan ku keenayaa. Waxaa ku xiraysaa Gmailka, ku xiraysaa mid ka mid ah. Marka aniga Gmail waan haysta. Marka waxaan sameyneynaa, we just gonna log in. Marka login aan sameynayna ya ama sign in. Markaan sign in sameyno, maaragta, wuxuu ku leeyahay marka password geli. Passwordkaan gelinaynaa. Let's see. Markaa gudaha u geshid, kana baalkana soo baxaayo. Marka haddaad fiirisid, tusaale ahaan, order meesha ku qoran tahay oo anigaa ka gatay website-kan isticmaalay. Waxaana arkaysid order complete, order complete, order complete ku hayo ama order complete ku hayo, waa wax aniga aan isticmaalay. Ad waa kana "view more" ku dhahaya. Marka haddaan ku dhufano, waxaa arkaysaa waxaan isticmaalay $56, $7, $7 oo dadaan ka hire gareeya ama aan shaqeynay freelancer. Soo maartid freelancer hadda ilaa more haddaan dhaw ay soo wada baxayaan. Marka waxaan isticmaalaya ilaa iyo weli way socotaa, soo ma aragtid, ilaa iyo maxaan isticmaalaya 2019kii marka website-kan isticmaalayay. Marka waxaa sameynaysaa, tusaale ahaan haddaan ku geeyo meeshan, waa hadda aniga seller aan ka ahay. Tusaale ahaan haddaan switch to seller, waxaa soo baxaya waa kana wixii aniga maaragta aan gadaya ayaa soo baxaya ama aniga aan sameynayo service aniga aan sameynayo. Tusaale ahaan haddaan tago meeshan, markaan tagno meeshan ku qoran tahay business oo kale, under gigs, meeshan gigs aan ku dhufto, waxaa soo baxaya gigyaalka aniga isticmaalo. Turjumaan Soomaali aan sometimes aan gashtaa, marka waa ku tijaabinaya. Anyways, muhiimadda marka waxaa waaye freelancer ka noqonaysa website-ka. Marka hadda waxaan ku bedelaynaa, let's switch back to dashboard, and then waxaan tegaynaa switch to buyer. Buyer aan ku bedelay, switch to buyer. Okay, marka meeshaan ujeedid, soo ma aragtid, waxaa sameyni kartaa website design dad sameyni kartaa. Haddaa rabtid logo sameyni kartaa. Logo haddaan ku qoro oo kale, fiiri meeshaan. Marka logo ayaa dad u sameyn kartaa. Waxaa ku qoraysaa meeshan logo. Waa ka logo, soo maaragtid, dada $35 bixinaya, $50, waana order garaynaya, soo maaragtid, 1000 people plus ha gateen. Marka waxaa kaloo sameyn kartaa social media marketing. Waxaa kaloo sameyn kartaa designing haddaa dhahdid, for example, like graphic design oo kale. Marka waa kana waxaan oo dhan, soo maaragta, $80, $25, $290 qof maaragta ku sameynaya design, waana 121 qof ayaa dalbadeen. Marka haddaa dhahdid, waxaa kaloo cajiiba kutusaya aniga Soomaali ahaan aan oo isticmaalno wax loo yaqaano voice over ayaa. Marka voice over, marka waxaa arkaysaa dad badan oo isticmaalaa. Let's just say Somalia oo kale, for example. Marka Soomaaliya ku qortid, waa ujeedaa Soomaaliya, wiil Soomaaliya soo baxay. Waa kana $10 uu leeyahay servicekiisa, shan qof waxaa ka gadatay. Mid kale waa kana "I will professional record quality Somali male voice over". Cod ayaa dul saaraysaa qoraal. Marka 20 kow 20 $10 uu maaragta uu gadihayaa, 21 people ka order garaysatay, soo maaha? That's $210 uu sameeyey. Waa kana asigoo kale meeshana 21 21 kale laga order garaystay. Waa kuwana, way badan yihiin. Hadda waxaa ku jira gabdho kan oo kale, gabadha iska leh. Marka translation aad sameyni kartaa oo kale. Marka haddaan ku qoro keliya like just the word Somalia haddaan ku qoro oo kale, just the word Somalia haddaan ku qoro, waxaa kana marka waxaa soo baxay haddana dhalinyaro kalaa soo baxday oo ku shaqaysato meeshaan caadi. Maxaa la dhahaye, kan 23 people aa ka order garaystay, 13 people, 21 people. Waa kana. Marka kan wuxuu sameynayaa translation English to Somali uu sameynayaa.
Translationka waxaa ku samayn kartaa waraaqadii lagu dhiibo ayaa qaadi kartaa, Google ku koobini kartaa, shaqada saas ku qabani kartaa. Marka waa kuwan haddana Carabigaa soo baxay, waa gabar Soomaaliya, Turkish waaye, English, Somali iyo Turkish ay ku sameynaysaa. Six orders ay maarata ay heshay, $10 by order ku sameynaysaa. So marka waa iska side gig maaragta. Kan oo kale waa kana gabadha mar dhow bilowday, one maarata one order haysataa, $5 marka ay ku sameynaysaa. Kanna waa kana translation Somali English marka aa ku sameyn kartaa. Maaragta xariifkana meesha ugu badan umaleynaa, because profilekan kelima, profile kalena wuu haystaa, meel kalean ku arkaya hadda. Marka I think kuwan dhan asa waa umaleynaa. Marka anyways, waxay ahaato idearka marka sidaas waaye. Suuqu waa kana, suuqan waaye. Marka waxaa gadaysid ay ku xiran tahay. Markas freelance aad tahay adiga, maaragta waxaa create garaynaysaa orderka. Marka orderka macnaha inta ayaa maaragta aa ku gadaysaa. Marka website-ka labaadaan tegaynaa, maaragta orderka ku sameynaysid. Waxaad tegaysaa Google, waxaa qoraysaa canva.com, Canva. Marka Canva waxaa waaye asana waa website kale oo sameeyo designka ama logoga ama maaragta print on demand waxa la dhahay oo kale, fanaanada wax lagu qoro oo kale iyo maaragta koobabka ama derbiyada maaragta quotes iyo waxa lagu dhejiyo oo kale, brochure baalka loo yaqaano, graphic design, presentation xataa waa lagu sameeyaa. Marka waad tegaysaa, markaa click siisid waxaa kuusoo baxaya website-kan. Marka haddaadan haysanin mar hore, waxaad tegaysaa halkaas, waa sign garaynaysaa. Marka let's just see, sign out aan dhahaya. Marka haddaa haysanin, waxaad tegaysaa meesha maarata sign up with your work email ay ku qoranta, work email aa ku dhufsanaysaa. Marka anyways, aniga waan haystaa, marka we just gonna sign in. Marka sign in markaan dhahno, intuuna keenayaa. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan hadda tusaale ahaan waxaan create garaynaynaa logo. Marka logo marka si aan create garaynay, meeshan ay ku qoranta maarata design spotlight aad maarata aad tegaysaa. Marka meeshan ay ku qoran tahay market aad tegaysaa, logos waa kana. Marka website-kan wuxuu ku fiican yahay, waxa aad rabtid mar hore already waa pre-made oo kale waay, micnaha kuwa sameysana helaysaa. Marka just accept cookies. And waxaa kaloo maarata heli kartaa and already maarata waa la design gareeyey, waa kana. Marka kan waa haddana waxaan isticmaalayaa paid version of the, waxaan isticmaalayaa baalkan, laakiin qasab ma aha, asagoo free ah aa ku dhisi kartaa, maaragta isheeg aa ku dhisi kartaa. Marka haddaa rabtid caadi maxaa la dhahaya wax trend gareynayo, trending ah, waa kana. Haddaa rabtid YouTube, waa kana YouTube maarata haddaa rabtid inaad logo u samaysid YouTube, okay. Haddii aad rabtid Twitch inaad u samaysid baalkan website-kan maarata communication Twitch laayo, animate haddaad inaad samaysid, automotive haddaad samaysid, meelaha waxyaalaha la xiriiro biraha iyo maarata gaariyada samaystooda iyo waxaas, badge haddaa ka rabtid, band haddaa ka rabtid, baseball, basketball, beauty, business. Marka let's say business oo kale, hadda waxaan ku jirnaa business, soo maha? Marka business aan ku jirnaa, waa kana already waa pre-made waa oo kale. Marka pre-made waaye, waa mar horaa lagu diyaariya. Micnaha kii aad rabtid, haddaa ka rabtid maarata triangle-kan oo kale, ama haddii aad ka rabtid circle-kan ama company noocan oo kale, companyga colorkiisa iyo logogiisa unbaa sameynaysaa. Marka colorkiisa unbaa ku aadinaysaa dheh. So marka let's say hadda tusaale ahaan Cobcon Theory aan dhisaynaa. Marka maxaa la dhahaye, haddii aan rabno Cobcon Theory oo kale tusaale ahaan waa YouTube-ka, haddii aan rabno inaan dhisno, marka kan oo kale haddaan soo qaadano, kan waa maarata paid waaye. So marka hor i gadaal, hor i gadaal uu leeyahay. Marka we don't need mid kan aan iska tuurayna haddaan rabno the whole page dheh, the whole page aan tuuraynaa. Marka let's see, ya marka meeshan oo ku qoranta delete iska delete garaynaynaa. Marka waxaan sameynaynaa qaybta dhexan waan ka bixinaynaa. Inta waxaan ku qoraynaa Cobin Theory, right? Marka saasuu noqonayaa. Kan waan bedelaynaa, colorkan aan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa green. Mar green markaa ku dhufatid wuu kuu soo baxayaa meesha maarata saana dhehaysa horta wuu kuu soo baxayaa. Hadda waxaa baxsan, okay, hadda marka meesha maarata color ay ku qoran tahay, marka hore waa inaa highlight garaysaa, then color aad tegaysaa, waa bedeli. Marka waxaa ka dhigaynaa let's say green. Marka greenkana u bedelaynaa, soo maaha? Kan waa ku dhaafi karnaa haddaan rabno caadi. Maxaa la dhahaye, haddana xarfaan aan bedelaynaa. Waxaan leenahay Cobin Theory, soo ma ahayn? Waxaan ka dhigi karnaa goortuu soo baxay oo kale, Companyga ama maarata YouTube goorta la sameeyey, since 2019 oo kale aan iska dhigi karnaa. Marka kan waan jiidayna, haddaan weyn si aan u weyneyno waan jiidi karnaa, halkaasaan ku dhaafi karnaa. Marka inta u celi, right there. Marka dhexdu imaaday. Kanna waan bedeli karnaa. Established waa xarafkan, soo maaragtid, goortii la sameeyey, established 2019 aan ku bedelina halkaas. There you go. Marka inta waxaan gelinaynaa, tusaale ahaan haddaan rabno inaan dhexda wax ka gelino, halkaa maaragta ku qoran tahay elements aad tegaysaa. Elements markaa ku dhufatid, halkaana aa ku dhufanaysaa. Marka waxaa qoraysaa, let's say, light bulb. Keligiisa soo baxay hadda saa malaynaya. Meesha chatka ma aha, just graphics ama photos all aan dhigi karnaa. Marka waa kana soo baxaya, soo maarteed. Marka waan soo jiidayaa, halkan aan keenaya. Okay. Oh, the problem is white background kana yeelaya. Marka dhib male, white backgroundkaas asa dhan aan bixin karnaa ama halkaas, soo maarteed. Haddaan bixino kana halaawaya hadan. Marka waan bedelaynaa, waxaan ku bedelaynaa color kale. Let's just say color kale, I think blue aan malaynaa. Marka blue mar waxaan ka dhigayaa. Marka anyways, you get the idea. Marka saana u samaynaysaa. Markaa saan samaysid, meesha ku qoranta share aa ku dhufanaysaa. Waxaa samaynaysaa marka waa download garaynaysaa. Markaa download garaysid, wuxuu tagayaa kan haddana download aa dhahaysa. Markaa download garaysid, wuxuu tagayaa computerkaaga. Qof aa u samaysa sidaas waxaa ku charge garayn kartaa marka $5 ama $10 ama wuxuu doono ha aado. Marka haddana let's go back here. Marka tusaale ahaan meeshan oo maaragta brochure ku qoran, haddaa qortay brochure oo kale, fiiri, brochure, yeah. Marka brochure waa kana asana, maxaa la dhahaye, waxaa waaye yani akhbaaraadka oo kale, like infographic product aa la dhahaa. Marka kanaa weliba lacag badan. Haddaa ku noqotid website-ka kan hadda kii aan sameynay, haddaa ku noqotid, aa qortid brochure meeshan kor, brochures kusoo baxaya. Marka waa kana. Waxaa marka dadka akhbaaraada u qoreysa ama akhbaaraad rabo maaragta in loo hagaajiyo u qoreysa. Marka sidan oo kale waa xayeysiis. Marka xayeysiiska oo kale waaye. Waa kana. Marka akhbaaraadkana u qoreysa, especially like dadka maaragta like real estate oo kale isticmaala badanaa. Real estate-ka maaragta oo dadka guryaha oo iibiyo ayaa badanaa isticmaalaan. Marka waa kan hadda kan oo kale haddaa click ku siisid, waa kana, soo maaragtid. Waxaan waa bedeli kartaa, website yar oo caadi ahayn waaye. Marka waa kana, waa u sameynaysaa, dhac, waa gadaysaa. Marka you sell that. Waa ka midkoo kale haddana markii ay rabaan maaragta akhbaaraad waxaas inay sameeyaan. So marka ama haddii adiga aad tahayba maaragta freelancer ama haddaad tahay agent, waa isticmaali kartaa caadi. Maxaa lahay bahalkan, it makes you a good infographic information, maxaa la dhahay, products. Marka labadaas website ayaa isticmaali kartaa. Website-ka saddexaad marka waxaa la dhahaa People Per Hour, peopleperhour.com. Markaa dhahdid, halkaan ku keenaa website-kan waa People Per Hour la dhahaa. Marka waa kana freelancer ayaa maaragta ayaa loogu talagalay, ayaa isticmaalo. Marka waxaa sameynaysaa, waxaad tegaysaa meesha maaragta, haddaa fiirisid, haddaa tusaale ahaan design waa kana haddaa rabtid. Marka logo design waa kaasa. Marka waa kana, dadka waxay ku charge garaynayaan 25, $30. Let's see meesha ugu yar, 25, $20, $15. Marka kana ugu fiican saa umalaynayo. Marka waa kana, kanna waa isticmaali kartaa haddii aad rabtid in aad samaysid websitekaas. Maarata Canva isticmaali kartaa, design ku sameynaysaa, intan waa ku iibinaysaa, halkanna waa ku iibinaysaa. Marka hadal badan hana ma buuxsho. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu idin caabiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Videoga hadda haddii waxaa faa'iidaa ka heshay hadday jiraan, fadlan YouTube-ka subscribe saar si oo maarata aan wax fiican aan soo geliyo channelkana maaragta uu si fiican oo noogu socdo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.